Derajada ugu sarraysa ee uu Aadama gaadhaa waa inuu ka mid noqdo kooxda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay yuxibuhum wa yuxibuunah. Waa inuu ka mid noqdo kooxda uu Ilaahay ku tilmaamay radia allaahu canhum wa raduu canh. Waa inuu gaadho martabatu almaxbuubiya cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu ruuxu Ilaahay jeclaado, Alla weynana uu isaga jeclaado, inuu ruuxu Ilaahay ka raalli noqdo, Alla weynana subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqdo. Martabadaasi waa martabad la gaadho ta ugu qiimaha badan. Wa ridwaanu min Allahi akbar. Hadduu qofku martabadaa helo, wax kale oo ka dhimani ma jirto. Maada faqada man wajada Allaha, wamaada wajada man faqada Allaha? Muxuu waayey ruuxa Alla weyne helay? Muxuuse helay ruuxa Alla weyne waayey? Hooyo Raabicatu Alcadawiya radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa waxay tidhi, iyadoo Ilaahay la hadlaysa jala jalaaluhu: idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun. Haddii kalgacal uu iiga ansaxo xaggaaga ood Allow ijeclaato, wax kasta oo kale waa hayinun, waa wax fudud. Wakulu aladii fowqa turaabi turaabu. Wax kasta oo carada dusheeda ku sugan, makhluuq kastaana waa mid dhammaanaya. Kulu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku jeclaado, khayr oo dhan buu ku waafajiyaa, shar oo dhan buu kaa xifdiyaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, macaaguu ahaadaa, wuu kuu hiiliyaa, wuu ku xoojiyaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, qalbigaaga ayuu qaboojiyaa, duma'niine ayuu Ilaahay ku siiyaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado, maalinka qiyaamaha liibaan buu ku siiyaa, janno ayuu ku geliyaa, naarna wuu kaa badbaadiyaa. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Xadiisulqudsigii ayaa wuxuu ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu soo dhowaado sunnooyin sunnooyin. Dabcan kadib kolka uu faralka guto, addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu soo dhowaado sunnooyin xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha. Faidaa axbabtuhu, kolkaan jeclaado, waxaan u ahaadaa sida samcigiisa oo kale, sida basarkiisa oo kale, sida adimadiisa oo kale, yacni miciisaan ahaadaa oo muraadkiisa ayaan u hirgeliyaa, waan u kaalmeeyaa, garabkiisa ayaan ahaadaa sida xubnihiisa iyo adimadiisu ay u caawinayaan oo muraadkiisa ay ugu fulinayaan oo ay ugu berber taagan yihiin oo ay u kaalmaynayaan. Wain sa'alanii la ucdiyannah. Hadduu wax i weydiistana waan siini buu Ilaahay yidhi. Walain istacaadanii la uciidannah. Hadduu iga magan galo sharna waan magan gelin oo waan ka badbaadin beladaa uu iga magan galay, ayuu Alla weyna leeyahay jala jalaaluh. Ruuxuu Ilaahay jeclaaday wax ka dhimani ma jirto, khayr oo dhan buu Ilaahay siinayaa, miciisuu Ilaahay ahaanaya. Ruuxuu Ilaahay jeclaado, khalqigiisana Ilaahay waa jeclaysiiyaa. Ilaahay kolkuu addoon jeclaado, Malaku Jibriil buu u dhawaaqaa: innii uxibu fulaanan faaxibah. Jibriilow, hebel waan jecelahay, adiguna jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Kadibna ahlu samaha ayuu u dhawaaqaa, wuxuu ku yidhaahdaa: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Alla weyne hebel ayuu jecel yahay, idinkuna jeclaada. Markaasay ahlu samuhuna jeclaadaan.